Waayahay, wacanoo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Halkaa aad nagala socotaan waa Somali American TV. Haddaba maanta barnaamijka waxaa noogu martiya Hididina Cabdi Bogol oo isagu maanta halkan noogu martiya. Haddaba waxaanu weydiin doonaa su-aalo badan. Intaananu weydiin, waxaanu weydiinaynaa bal maanta wuxuu halkan u noogu yimi, sababtuu noogu yimi studioga Somali American TV. Hidina, horta kusoo dhawo barnaamijka.
Aad baad, Yaasiin, ku mahadinayaa soo dhaweynta iyo qalbiga furan aad ugu soo dhaweyseen. Laba message baan ka hadlayaa. Mid waxa weeyaan waa Anglo War iyo Ingiriisku raadraacii uu kaga tegey gobolada waqooyi.
Gobolada waqooyi, okay. Intaynan taa u gudagelin, waxaad haysataa barnaamijka oo aad kusoo diyaarisay luqadan Ingiriisida. Maxay tahay sababta aad usoo diyaarisay iyo sababta aad u akhriyaysid?
Yasin, I just want to send a message to Humanitarian Watch Group, International Criminal Court Justice, and International Humanitarian Aid. So I'm telling the whole world and those internationalists, Musa Bihi, Somaliland warlord, he did destroy and kill many people, including children, women, elders, handicapped, and disabled people. He internally displaced more than 5,000 people, including children, women, handicapped. They fled. They need water, food, medicine, and they need help as soon as possible.
Waayahay, waa garan. Marka messageka waxaad ugu talagashay dadka Soomaali ka goonida, waayahay, oo markaa aan Soomaalida ahayn baad ugu talagashay. Waa garanay. Marka su-aasha aan ku weydiinayo, marka la yidhaahdo gobolada waqooyi, waxaynu ognahay inuu guumaysan jiray Ingiriis, gumaysan jiray. Hase ahaatee de waxay qaateen xornimo ay qaateen oo ka dambeysay in Soomaaliya isu tagto oo nin waliba meesha ama Ingiriis ha gumaystay ama Talyaani ha gumaystay, meel la isugu yimi. Haddana waa la isku soo noqdo, dagaal baa dhacay, sidaad u ogtahay. Maxaa markaa goboladan waqooyi iska galay sida mar hore wixii dhammaadeen?
Yaasiinow, gobolada waqooyi waxaa qabsaday Ingiriis. Kuwa koonfureedna waxaa haystay Talyaani. Waxaa jiray group la oran jiray Anglo Saxons. Waxaa lagu abuuray 1555-tii East Germany. Marka waxay wadeen olole Africa lagu gelayo, bariga fog iyo bariga dhow ama entire Africa. Marka waxay raadinayeen waxaa la yidhahdo dhaqaalo, meel la dego, meel beer leh, goldkii iyo diamondkii iyo mine waxbay raadinayeen.
Nimanka Ingiriiska.
Ha. Marka waa iskala qaybiyeen. Qaar waxay aadeen Africa, qaar waxay aadeen Carabaha, qaar waxay aadeen Far Asia ama Asiada dhow. Marka programkan la yiraahdo Anglo
Muxuu yahay magaciisa marka?
Anglo Saxons baa la oran jiray. Waa niman cadaana oo European ahaa, powerkii ahaa.
Cadaan ah. Marka Afrikaas ka gurtaan.
Africa markay soo mareen, wadan kasta uu Ingiriisku qabsado waxaa ugu horeysa magaca ah British Somaliland. Wuxuu la baxay British Somaliland Anglo War. Markuu Hindiya qabsanayo wuxuu la baxay British India Anglo War. Wadan kastana magaciisa horeeyey, wadankaa ku xiga Anglo War baa ka dambeeya. Kasoo qaad 18kii iyo 17kii markuu intaa soo maray East Africa, wuxuu soo gaaray 1900 baa Ingiriisku imaanaya. Waa dagaalkii socday 1900 iyo 1920-kii. Markii sayidka iyo Daraawiishta iyo Ingiriiska waxaasoo dhan xilligaasu qaata. Adigu waxay taariikhdu tiraahdaa 21 years, laakiin taariikhda qoran waa 20 years.
20 years.
Marka Ingiriisku laba qodob buu kala ahaa. Inuu markuu Somaliland qabsaday, wuxuu ka rabeeyey ilo dhaqaaleed, wax la yidhaahdo food production, inuu halkaa cunto sabale ka sameeyo, Afrikada kale intuu qabsaday uu ka iibiyo. Isaaqana wuxuu kaga gatay laba qodob.
Inaan nimankan kaa celiyo Daraawiishta la yiraahdo xooga badan. Talyaanigana wuxuu ku soo socdaa waqooyiga, aan kaa celiyo, adna ii saxeex. Dhiil bay kala qaateen. Marka nimankan ku dhagan gobolada SSC, footstepkii ama raadkii uu ka tegay Ingiriisku weeye. Markaa wadamada uu soo qabsaday oo Afghanistan leh oo Southern kale Africa ah ama Centralka Africa ah, markuu dagaalka halkaasi Daraawiishta uu la galay Ingiriisku, Isaaq wuu la socday.
Wuxuu la socday.
Dee Ingiriiska. Ciidan ba u ahaayeen oo yani sahan bay u ahaayeen. Wuxuu soo kaxaystay Afghanistan, Yemen, Ethiopian, India, waxaas oo meel kastoo qabsaday ciidan buu ka keenay markuu u taag waayey.
Uu ciidankii keenay.
Ha, si ciidanka loogu jabiyo ilaa hadda markii dambe ba ay yani diyaaradu dee uu keensaday. Marka markii hore wuxuu damcay runwayga Berbera iyo Hargeysa inuu diyaaradaha ka soo duuliyo, way u shaqayn weyday. Yemen buu marka buu la aaday.
Diyaaradiisa.
Meesha Taleex lagu daqaynayo iyo Jidbaale diyaaraduhu waxay ka soo kaceen waa Yemen. Waayo markaa runwayga airportka halka ku yaala waqooyiga wuu yaraa. Marka nimankan Ingiriiskii baa ku yidhi, halkan idinkaale war Aadan Aadan dabadii baa ummadani dhalatay oo jirtay oo ku noolayd. Ma jiro xad u dhaxeeya Beledweyne iyo Baydhaba, Gedo iyo Beledweyne. Talyaani baa haystay. Xad u dhaxeeyo meel laysku haystaa ma laha. Marka
Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, Ingiriiskii saasoo u dhaqmay oo dee dagaalkaasuu la galay gobolada aad sheegayso aad leedahay waa SSC markaa hadda ah, marka hore Daraawiish ahaa, waqooyina waxaa tiri waa la jiraa. Marka dagaalkii Ingiriisku soo qaaday gobolada ku soo qaaday iyo dagaalkan maanta u dhexeeya SSC iyo nimanka la yidhahdo Somaliland, xagee iska soo gelayaan?
Waxay iska soo gelayaan, waxay weli isku haystaan inay Anglos yihiin, Anglo Saxon nimanka la yidhaahdo.
Marka xuduudkiiba weli.
Ha, halkii de Ingiriisku xadka u wada mariyey, laba reerood baanu ahayn oo waqooyi degan. Warsangeli baa deganaa, Isaaq baa deganaa, Dhulbahanta baa deganaa, haddana joogaba dee. Marka iyagu intii Ingiriisku u sheegay bay weli ku qanacsan yihiin. Waxayba isu arkaanba niman reer Anglo war ah oo Anglo Saxon ah oo Yurubiyan oo caddaana, waana walaalahayo, waa dariskayago, waa isdhalay. Waxay rabaan dooni mayn, ma naqaano.
Marka idinku waxaad diidantihiin wixii raadka Ingiriisku ka tegey.
Te xornimaaba la qaatay be, 1960 xornimaa la qaatay.
Okay, saynu ogsoonnahay dowladdan baa dhalatay, dagaalkii Soomaaliyeed baa dhashay, dowlad la yidhaahdo Somaliland baa dhalatay. SSC xagee kasoo gelaysaa markaa Somaliland taa dhalatay, maxay tahay?
Somaliland iyo qabiilooyinkan Warsangeli iyo Dhulbahante marnaba heshiis lama gelin inay wax la yidhahdo Somaliland ay wada noqdaan oo Soomaaliya inteeda kale ka go'aan, marnaba ma dhicin.
Burco iyo laguma shirin iyo
Shireer bay ahayd heshiisa Cabdiqani Garaad Saleebaan, dad badan oo isima ah oo siyaasiyiina baa nool maanta. Meel lagu kala seexday Somaliland baanu nahay oo wax ku darsanana ma jirta. Waxay ahayd arrin bay ahayd biis ah.
Laakiin dee hidina sow shir weyn baa ka dhacay Burco, mid kalena wuxuu ka bacay Boorama ka dhacay. Shirarkaa dhacayay oo markaa lagu goynayay, sida la sheegay, in Somaliland ay gooni goosidka ay samayso, rag waaweyn oo odayaal ahoo garaado ku jiraan oo suldaami ku jiraanna la magacaabaya ama raggii markaa aqoon-yahanka ah. Sababtay u tageen haddaana rabin kala go' ama kala gooyaan khadka Ingiriiska hadda sheegaysay aanay xuduudkooda aanu marin, sababta meesha u tageen oo sababta ka dooneen maxay tahay markaa Burco waaday oo waqtigaa ugu lumiyeen?
Yaasiinow, sida Soomaalidu og tahay ama taariikhdu dee xilligan aynu joogno ay qorayso, markii dowladdii dhacday 1991 centralka ahayd, Isaaq waxay tirsanayeen in laysku wada Soomaali oo dhani dee ay la dagaalantay, dowlad bana la dagaalamaysay, cid walbana leh. Reerna kuma duulin, Warsangeli kuma duulin, reer Dhulbaanta kuma duulin, Hawiye kuma duulin, dowlad bay ahayd dowladduna.
Shirkaas muxuu ku
Shirkaasi nabad unbuu ahaa.
In la wada heshiiyo.
In la wada heshiiyo, dad walaala ah oo meel wada degan baa dadku yahay, aan heshiinay ahayd qaatana.
Waxaa hadda soo celiyay inay misna ku dhiiradaan, yidhaahdaan Sool iyo Sanaag waa Somaliland. Waxaa turxaan bixin siinaya niman baa tegey siyaasadiina oo hadda qaarna waa dhinteen, qaarna waa noolyihiin. Nimankaasaa u sahlay inay ku dhiiradaan oo weli systemkii Anglo War maskaxda kaga jirto. Nimankii dee rag badan bay ahaayeen, hadda marba inaan magacooda aan sheeg sheego. Rag badan baa meesha u galay oo muddo joogay oo ka dhaadhiciyay Somaliland baanu daanahado anagu koonfur iyo waxa waaba ka go'an. Laakiin heshiis odayaasha taladu ka go'do iyo garaadada iyo caaqilada iyo ragga waaweyn ee dee yani siyaasad maalka ah kuma jirin.
Kuma jirin.
Guri un bay ahaayeen de xagga aad.
Waayahay, Somaliland xilligaas Burco waa laga soo gudbay. Waxaa yimi xilli ay markaas soo galayaan gobolka Sool oo ilaa iyo ay soconayaan gobollo badan oo ka mid ah SSC. Miyaysan ahayn in ay markaa ama SSC ku sheeg ama Dhulbaanto ku sheeg, dadka halkaa degan inay raalli ka yihiinoo ay Somaliland raalli ka yihiin oo markaa ay rabaan inay wax la samaystaan?
Lama oran karo, Yaasiinow, marnaba. Sida ismadu sheegeen oo dadku wada ogyahay, wax Somaliland la yiraahdo oo Dhulbaante iyo Warsangeli iyo Isaaq ay meel form intay tableka yimaadeen ku kala saxeexdeen, Soomaaliya aanu ka go'anaa oo waxaanu raadsanaynaa dowlad gooniya, marnaba kama dhicin. Qabaa'ilku waa isdilaa wuuna ka heshiiyaa, laakiin marnaba kama dhicin, marnaba.
Kama dhacayso in ay markaa ay heshiiyaan.
Ha.
Marka maxaa sababta meesha keentay, maxay tahay marka iyaga oo u sahelshay ilaa iyo 15 sano ugu dambeysay bay joogaan ka taliya.
Sababtay meesha keeneen waa iska caddahay. Waxay rabeen caro Warsangeli iyo caro Dhulbaante markay hantaan, ama siyaasadaha ku hanteen ama xoogaha ku hanteen, inay raadiyaan wax la yidhaahdo dee dowlad gaara oo Soomaaliya ka go'an. Wayna u suuroobi weyday. Marka waxaan oran karaa Ingiriiska waaga iyaga xorriyadda siiyey June 26 1960.
Waayahay, marka intaad isku dilaysaan xuduud caynkaas oo aad sidaad sheegaysa leedahay Ingiriis baa sameeyey, Burco shirka ka dhacay kama dhicin oo labadiina waa isku khilaafsantihiin, aad le qaarna ay leeyihiin nabadan ka wada hadlayna, qaarna go'itaanka Somaliland baana lala qaatay. Hadda la ogyahay qaabka ay wax u dhacayaan in ay dhalinyaro aada u fara badan oo ka mid ah labada dhinacba ay ku dhimanayaan, dhiig Soomaaliyeed uu yahay, dad Soomaaliyeed yahay, walaalo iyo xid iyo tolba la yahay. Xal kale oo aad haysaan labadiinaas ma jirtaa aan ahayn dagaal?
Xalka odayaasha reerka iyo garaadadii iyo intellectualki iyo siyaasigii mar walba waxaa lalahaa war naga guura, war dhiiggiina dooni mayno, war naga taga. Hadda waad maqlaysaa markii meesha laga saaray, haddeer misna dagaal kale soo wadaa. Marka dee wax ay areada ugu dhimanayaan garan maayo anigu.
Marka wax nabada waa waani ma jirto oo lala oran karaa labada dhinacba?
Wallaahi horta Horta waa la heshiinayaa, laakiin waa marka dee la isku baaba'o oo wiilashoo dhan la waayo oo naagaha asi loo xidho oo dhaqaaluhu dhammaado, nin walba markaasu isagoo cidlo ah.
rabaan. Dhaqaale maxaa laga faa'iido maxaa laga helaya haddii ay dadkii iyo dhalinyarada aad ogtahay inay saa isku dhammaanayaan, dad Soomaaliyeed la yahay, dhul aydan kala lahayn?
Dee waa Waa fikrad khaldan.
Faa'iido hadda aan loo jeedo aanay dhalinaynin, maxaad labadiina dhinac ka faa'iidaysaan marka?
Wallaahi khasaaraha wuu gaadhay iyaga, aanana wuuna gaadhay, wuuna sii socon doonaa haddaysan caqli isu yeelin oo deegaankoodii iyo guryahoodii ku noqon. Dee dagaalkan horta waa la heshiinaya, laakiin waxaa la heshiin doonaa mar la isku baaba'ay
oo la kala tegey.
Oo la kala tegey baad arki doontaa. I'm sorry. Ha.
Okay, saan ognahay dee labadiina qoloba ama labadiina dhinacba marka la hadlayo hadallo xanaf lahoo adagoo in dhul la qabsanayo, dad la dilaayo, dhiig la gelayo, ay mid walba og, mid walba uu iska dhigayo inuu dhinaca kale isagu uu saxsan yahay, miyaysan ahayn dad waayeela ama garaada ha noqdeen ama suldaan ha noqdeen oo kasoo jeeda dhinaca kale uu jiro oran kara waxa kan ka gelidan kara?
Wallaahi Yaasiin Ducaalow, dee mar haddii uu dagaal dhaco, cay baa imaanaysa, hadal adag baa imaanaya, hadal khadhaadh baa imaanaya. Laakiin anigu ihdan ahaan waxaan ku talin lahaa, waagi hore historyga Ethiopia iyo wadankan Ingiriiska aad buu Somaliland inta Isaaq laysku yiraahdo aad buu u ilaalin jiray oo Soomaalida kale uuga ilaalin jiray. Hadda waad u jeedaa in laysku fasaxayba oo adduunku uu daawanayo. Wax kalena ma aha, meesha loo socdaa waa dekedatan Berbera.
Anu waxaan odhan lahaa Muuse Biixi iyo kabinetkiisa, dekadatan Soomaali baa leh. Berbera raggii ilaalin lahaa baad halkan ku laynaysaa, kuwaad soo dirtayna halkanaa lagu laynaya. Haddii dekedaa la qabsado ama lasoo weeraro, gurmadka koowaad waa Waarsangeli, Dhulbahante, Majeerteen, inta sida Soomaali.
Hadda maaha waxaad hadda diraysaa hanjabaad Soomaaliya.
Ma aha. Waxaan anugu soo jeedinayaa bis nin walba guri buu leeyahay, meeluu saaxiibuu haystaa, hanti buu leeyahay, ha joogo.
Ha joogo. Waaye, gabagabadii.
Gabagabadii waxaan ugu baaqayaa, war nimankan aad soo wadaan dekada Berbera waa la soo weerarayaa, Etoobiyaan baa ku soo socda. Nimankan meesha ha ku layna intaan kusoo gaadhano oo Soomaalida kale usoo gurmanayso. Laascanood ha ku layne, ku celi Berbera oo ha ilaaliyeen.
Waayahay, aad iyo aad ayaa mar labaad iyo mar saddexaadba u mahadsan tahay Hidina, aad iyo aad baa kugu mahad celinaya. Waayahay, waa anigoo ah Yaasiin Ducaale, waxaan ka tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.